Waa 15-ka bisha 11aad 2025, maalin Sabti ah. Waxaan la joognaa Maryan Cali Cabdirashiid, hooyadii Soomaaliyeed ee 8da bilood meesha qashin qubka ah ayada iyo afarta caruura ay dhashay, oo saddex ka mida ay gabdho yihiin, ku noolaa ee cunahayay ama cunto ay u ahayd waxyaabaha qashinka lagu soo daadiyo, waxyaabaha runtii meelaha qashin qubka lagu soo daadiyo cunahayay iyada iyo caruurteeda. Hooyadii waa kaan idiin sheegnay, waa kaan maalinkii soo bixinay. Nolol fiican bay galeen, isla markaana mid ka mida guryaha caadiga ee dadka qaxootiga ay ku nool yihiin bay ku nool yihiin. Jawigooduna waa mid aad iyo aad u degan. Waxaan maanta mar kale u keennay raashinka qaybihiisa kala duwan, sida burkii, bariiskii, sokortii, caanihii, baastadii oo laba nooca, cabitaankii oo dhowr nooca, digirtii, xitaa bambaaska carruurta, saliiddii la marsanhayey, tii lagu qabaysanhayo, kareen baalkii isheeg, shaambadii lagu qabaysanhayey, fiimtaan ugu talagalnay in maadaamay hooyadii carruurteeda ay dad nolol adag soo maray ay yihiin, markay rabaan ay qastaan. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, uma alxamdulilaah. Jawigu maanta waa jawi farxadeed, waa jawi walaasheen Maryan iyo carruurteeda ay raashinka nooca ay rabaan ay karsan karaan. Sidoo kale waxaan u keenay dharkii qaybihiisa kala duwan, oo dharkii kii ugu qurux badnaa ayay ayadii carruurteedaba ay haystaan. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Bal Maryanay, mar kale soo dhowow adiga iyo carruurtaada. Jawiga aad gasheen iyo maanta waad aragteen, mar kale aan idin soo boqonay, raashinka waan keennay. Jawi waa sidee?
Calaykum, alxamdulilah, shukr. Wallahi maanta maasha Allah, labadan beri wallahi jawigeyga waa soo noqday. Alxamdulilah, shukr. Ilaahay Maxamed Baaruud, Ilaahay khayr ha siiyo muslimiintii waxa soo baxsatan, Ilaahay khayr ha siiyo, bedel khayr qaba Allah ugu bedelo. Alxamdulilah, shukr. Raaf iyo kala dheeri waaye, nuurkeygaa soo baxay markaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay waa iska Ilaahay wax kasta wuu awoodaa.
Haye, ha, hadda maanta dhar aroosa ku labisanta xitaa.
Haa.
Haye.
Nuurkeygaa soo baxay.
Maasha.
Meeshaas biyo la'aan, biyo xataa dhib baa lagu helaa biyo.
Haye.
Anoo cadaan u dhashtaa midab madow u
Ha, qoraxdii iyo kulaylkii wixii maaragtay meesha.
Haa, iyo rafaadka iyo gaajada. Hadda alxamdulilah, shukr, guri walaalahay Soomaaliyeed aan joogaa. Maasha Allah, waa cunaa, waa cabaa, waa quwastaa. Maasha Allah, alxamdulilah, wax igama qabaan.
Raashinkiina waa keenay maanta.
Raashinkina waa la ii keenay, Ilaahay khayr ha ii siiyo.
Ha, maasha Allah, inaad walaal Soomaaliyeed leedahay waad ogaatay.
Haa, walaalayaal Soomaaliyeed aa le, maasha Allah.
Aad bay dadka uga qiiroodeen arrintaadii, aad bay u quursan waayeen. Bal siday dad jawaabta dad ka waran?
Walaal bilaa, dadka Ilaahay khayr ha siiyo, walaal bilaa, walaal la'aanta horta way xun tahay, haddii markasta waxaan rabaa.
Laakiin walaal hadda waa heshay, annagaa walaal ah.
Haa.
Haye.
Alxamdulilah, walaalihii Ilaahay khayr ha siiyo. Bedel khayr qaba Ilaahay ugu bedelo.
Ha, Maryaney, markii aad qashin qubka joogtay wax ku imaanaya ma jiro, hadda ma lagu soo booqdaa?
Haa, waa lasoo baqdaa, wax ii imaanaya malahan markaas.
Haye.
Ilaa marka uma shaatay, walaa wax ii imaanaya malahan.
Haye, hadda ka waran?
Wallahi hadda Haa, waa la raadinaya.
Waa lagu raadinaya? Haye, ha.
Hadda maxaa laiga raadinaya? Waagii aa wax u baahnay oo umul aa ahay oo aan bixi karin, uq baan ahay. Rid walaa laigama soo geli jirin, wallahi bilaa. Ilmahayga waxaa xasuustaa anoo umula, waxaana gabar dariska wax laiga soo qaadayaa bal gurigiisa joog oo wiil dartood cid dariska waa kasoo baxay.
Gaajo.
Wallahi bilaa oo kale wiil oo maxaa la dhawaada maqan Kongo jiro inuu u fiirsanayo inuu dhici kartaa, khayr Allah siiyo. Wallahi ilmahayga asaa kusoo baxay ilmahay. Markii la wareystay 3 beri damaana shidanin bay dhaheen. Hooyadiina aawa? Hooyadan waxbay noo doontay. Markaasuu gurigooda wax karsan loogu keenay. Sidii kadib wuxuu yiri ilmahayga markaa wax u karsa dibka markaa digsiga ka dejis ilmahaadoon siinin buu yiri.
Waa intaada qashin qubka tegin.
Haa, wallahi bilaa, iwan baan deganaa.
Intaada qashin qubka tegin waa.
Intaas qashin qubka aan degan waa iwan baan deganaa. Ilmahayga igama sii kartid buu yiri, dariskan xalaasha adoo siin buu yiri. Ilmahayga igama sii kartid. Alxamdulilah, shukr.
Maasha Allah.
Walaalahay Ilaahay khayr ha siiyo.
Hadda weli guri baa lagu dhisi rabaa, boos adi aad leedahay degi rabtaa insha Allah.
Ilaahay walaalahay Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay khayr ha siiyo.
Bal dadka Soomaaliya u ducee.
Ilaahay khayr ha siiyo walaalahay Soomaaliyeed. Khayr qabo meesha Allah meesha ka soo bixiyeen. Ilaahay bedel khayr qabo Ilaahay ugu bedelo. Waalidiintooda jannatul firdawsi Ilaahay ugu bashaaro.
Waad maqlaysaan, iyada iyo carruurteeda way duceynayaan, isla markaana jawi degan bay ku jiraan. Wax ka maqan oo maanta la isdhihi karo way ka maqan yihiin ma jiro. Alxamdulilaah, ummadda Soomaaliyeed garab baad u noqotay reerkan, waad garab istaagteen, waad u gurmateen.
Allah idinka raali noqdo, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Insha Allahu reerkan arrintiisa qaybtii hore ee dhiig joojinta iyo inaan meesha ka soo bixinno oo aan maaragtay aan raashin u keenno oo aan horta meeshii ka soo dhex bixinno ayaan ku jirnay. Laakiin faanola fare kama qodno, inaan guri u samayno, inaan boos u gadno, wax badana insha Allahu naga dhiman hadduu Alla idmo. Waad mahadsantihiin, waa sii wadi doonaa hawsha. Waxay sidoo kale u baahan carruurtan in waxbarasho la geeyo. Carruurta dugsi iyo maysan dhiganin waxbarasho toona, sooma? Had diyaar ma u tahay in la geeyo?
Haa, diyaar baan u ahay. Ilaah yiraahdo meel raasmaal ani aan la dega sooma dugsigaan geynayaa, iskuulna waan ku xareynaya.
Ha, ganacsi hadda lagu sameeyo ka waran?
Ganacsi oo meel dheer ma guriga dhexdiisa.
Ha, guriga dhexdiisa.
Baa ilaalinaya.
Ha, guriga dhexdiisa laga sameeyo. Okay, waa mahadsantihiin Soomaaliyey. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay runtii. Waan idinkaga mahad celinaya dadaalkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.